Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Waayahay, waxaynu ku bilaabi doonaa, Yaasiinow, Muqdisho shir un baa nagu soo noqnoqonaya.
Ha, maalmahanit.
Maalmahan.
Waa shidanna.
Wuu bilaabmay iyo wuu dhammaaday.
Way.
Marka ugu horeysa shir waxyaalaha dadka Soomaalidu dee aynan fahmin shirarka siyaasadda weeye. Waxaynu shiri jirnay ilaa intaynu jirnay Soomaalidu. Waxaynu ku shiri jirnay geed hoostii.
Waa saas.
Dabeeto inagoo reer miyiga ayaanu shirkaa la iman jirnay ajandaha lagaga hadlayo.
Dabcan ha.
Muxuu yahay ajanduhu? Gabadh la kufsaday, nin layska laba qofoo layska dilay, xoolo la kala dhacay. Waayahay, gar baa la qaadi jiray, xeer beegti baa jirtay, go'aan odayaal goynayaan baa jirtay. Go'aankaa intaan la goyn in labada ishaysa ama qodobka laga hadlayo in ay ku qanacsan yihiin ayaa iyaduna xeer ahayd.
la soo fadhiisiiyo
Dadkaasi hadda dowlad maaha, waa reer miyi. Dabeeto shirkaa wixii ka soo baxa in go'aanadiisii la fuliyo, lagu dhaqmo ayaa iyaduna meesha ku jirta.
lagu dhaqmo,
Waxaa inagoo reer miyi baynu wadi jirnay.
Waa sax.
Straight bay socon jirtay. Ciddii ku dhaqmi weyda sida loo ciqaabayo Go'aan baa ka Way caddeyd.
Go'aanaa ka yeela asigana. Way caddeed. Way.
Ganaaxa la saarayo iyaduna way caddayd. Markaasoo marka gar laga hadlayo, shirarka kale ee nabadaynta iyo in laysu soo dhawaado la mid bay ahaan iyaguna. Laakiin may jirin ilaa intaanu dhalanay dadkaa reer miyiga ee aynu ka nimi ee awowayaashan iyo aabayaashan ahaa in geed hoostii inta lasoo fadhiisto la sameeyo shir laysu nacamlaynayo oo qolo la dulminayo ama nin la dulminayo.
mid
May dhici jirin.
Waa sax.
Gartaa waxaa loo qaadi jiray siday tahay. Kitaab baa lagu kala bixi jiray.
Si fiican.
Ugu dambeynta nin baa lagu yidhi wiilkaagii ayaa la qabtay oo dad bay isqabteen oo gartii waa la naqay oo gardaradii isaga la saaray baa la yidhi.
Waa sax. Waa sax.
Aabbuhu waa kan da yidhaahda, sidee wiilkayga waxaa loogu sameeyey? Wuxuu yidhi ninkaasi gartaa ha la saare eh ma qaate, garyiil ma noqday?
Ha, garti ma qaaday inuu gardaran yahay.
Ma qaate? Haa baa la yidhi.
Waa sax.
Alla ilaah igu bannaan buu yidhi.
Waa nin ragad waa yidhi.
Nin rageed yidhi.
Waa sax.
Kuwii siyaasaddaa soo hadhay waa bias iyo munaafaqad. Munaafaqadii ayaa idaacad loo helay iyo telefishin haddana.
International laga dhigay.
Markaasaa adigii daawan fadhiyey meesha xitaa ayaa lagu khiyaanaya.
Luuqyana Waayahay.
Adigii fadhiyey ayaa go'aanadii shirkii aad fadhiyey ka soo baxday ayaa telefishinkii si kale u sheegayaaba, meelaad ka qabatidna male.
Ha, waa wax lagu sheegaya, waa ina raacdo qasbada.
Waa wax lagu sheegaya. Marka munaafaqadaasi wixii jiray miyay sii kharibaysaa mise way sii hagaajinaysaa?
Ayaa had socota. Waa meesha ugu xun ka tuuraysaa.
Waayo, shirkan iminka 3 maalmood buu socday. Shir niman odayaala oo danta ummadda Soomaaliyeed ka hadlay ay isugu yimaadeen oo 3 days socday. Go'aano saxa waa inuu ka soo baxo. Go'aanada shirka ka soo baxay waxa weeye horta ugu muhiimsan halkan iska dhig inaynu la dagaalano. Maxaa la yidhahdaa?
Al-Shabaab iyo
Al-Shabaab inaynu la dagaalano, inaynu xabashida iska celino, in waxaasoo iska Waa hadal riwaayadaha lagu soo gelaya marka.
Waa hadal weyn waay. Waa sax.
Laakiinse shirka gundhigiisa wuxuu ahaa in aan teendho lagu noqon.
Kow.
Waana mowqifkaasi, waa go'aankii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kow, doorashada kusoo galay.
Kow, doorashada kusoo galay.
Waa sax.
Isaga kaa wata.
Kow.
Kii baa moodaa horta in la banaynayo.
Oo la xalaaleynayo.
Waayahay, doorasho iyo teendhada inaan lagu noqon dadkoo dhan baa diyaaro ahe. Waxay isku hayaan waxa weeye teendhadii sidee isaga laabnaa.
Sideen waddada fiican u tufur.
Dariiqi weeye. Ee ma aha uun sidii nidaam askari kuma noqonayno, meeshii kuma noqonayno. Maaha taas.
Waa dabcan, waa sidii saxda.
Waayahay, waxaa kasii dambeeya qodob la yidhaahdo aan hore uga jiri jirin: beesha caalamku mar dambe ma soo faragelin karta waxeena.
Afaarahan ka baxdo.
Afaarena ka baxdo. Iyaduna dadkoo dhan baa diyaar u ah beesha caalamku inay faraha nagala baxdo.
Qof kastaa rabto.
Laakiin sidee faraha inagala baxdaa?
Waa markaas ku tashano.
Ma warqad baynu ku qorna waana noo iman?
Maya.
Berrina waxaa leen kusoo rida. Hawl baanu leenahay. Shirkan iyo doorashooyinkan waxaan o dhan iyadaa samaynaysa. War sidee uga baxnaa tartiib tartiib nimankan odayaasha uga maaranaa? Waxaan uga maarmaynaa markaynu midowno.
Markaynu iswada maqallo ayna arkaan inaynu saa usoo wada jeedno ayaynu ka jeesan karnaa.
Isku imaano. Ila hadda aad la shirto, ani la shir, kan la shir, kan la shir, kan la shiro, waa wanaga faa'iidaysanaya meesha la rabo waayo.
Beesha caalamku ee Xasan uu leeyahay arrimaheena ma soo gelin karto, mana iman karto. Sawtan Axmed Madoobe iyo Deni kula shiraysa Nairobi.
Meesha doontan adduunkan u wadanayso.
Sawtan Dubay kula shiraysa.
Waa sax, xisaab waay.
Beesha caalamku carabtan khamiisyada badanay miyaanay ku jirin?
Waa ku jiraan.
Iyagaaba ka lacag badanay.
Dabcan ha.
Marka wixii haddii layska indha tiro oo la yidhaha waxaan soo qorortun aan akhriyo, dhibkeeda leedahay.
Dhibaato inteeda laga.
Haddana waxaa la eegaa yaa isu yimid oo wax isku afgartay.
Waa sax.
Waxaa isu yimid hal dhinac.
Hal koox is wadatay.
Hal koox.
Waay.
Halka koox wixii ay rabto bay marka ka yeelinaysaa meesha.
Dabcan ha.
Waayahay, yaa sacabka tumaya?
Hal koox.
Dad aan shirarkan
Cimrigood ma tegin bu.
Tegin, kula jirin oo loogu yeedhay ku xumayn gobollo kale.
On call alaabta la
Oo qoladan ahaa onkoolka. Onkoolku iyagu sidaasay ku yihiin satisfied wey, saasay ku qanacsan yihiin.
Waa rabaan lacagtooda qaadanayaan iska Lacag baa qaadasho.
Lacagtooda qaadanayaan uu tegaya. Ha, shirka markuu dhamaadana Sheekh Cali Wajiis baa loo dhibaya.
Hadal.
Wuxuu leeyahay Ilaahay amarkiis ilaa 2031-da duqa la iska dhaafo.
Iska dhaaf asaan joogaya.
As simple as that.
Waay.
In dad ay wax ka dhexeeyaan oo wax laysku darsaday oo wixii intaanu xeero ku shubanay aynu leenahay sidee u qaybsanaa, sidee isu qancinaa, cidina moodi mayso. Marka waxaan iminka la leeyahay shir baa 3 cisho socda iyo marka bisraax laga hadlo oo aan cidna mucaarad lagu ahayn, laakiin Soomaalinimo loo hadlayo, dadkii loogu talagalay in ay garta gooyaanna meesha ma fadhiyaan.
Waa sax.
Oo dad la doonaya iska yimid.
Waa sax.
Cidda timina waa dhinac.
Hal koox is wato.
Wixii ka soo baxaa markaa dee waa looma dhamadii ay beesha caalamku lahayd, war beeshu ha u dhamaato meesha halisu yimaado.
Ha laisku yimaado ha.
Waa intaa.
Waa sax.
Haddii maanta kuwan kalena ay iman lahaayeenoo wax laysla meel dhigi lahaa, dhawaaqa ugu dheer Innagaa jeedin lahaynba.
ayaa dhici lahaa. Dabcan.
In gacmaha laysa saaray, laysa saamaxay, teendhadii laga leexday, shirkii iyo doorashooyinka hawlihi Sharcigii loo noqday.
Sharciga loo noqday.
Laakiin taas been ugu sheegi mayno dadka ina daawanaya ee caqliga leh.
Dabcan, ha.
Nin walbuu fahmaya. Markaynu saa leenahay, annaga mucaarad waxba nagama gelin, Deni iyo Axmed Madoobe waxba nagama gelin, Xasan Sheikh iyo haddii Ilahay ku reeyay Xamsaan waxba naga gelin, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed Ayaanu hadlaynaa.
Muxaafad waxba ayaan u hadlaynaa anaga.
Qodobadii loo baahnaa ee ah madaxweyne, intaan doorashadii la tegin dastuurkii aad faragelisaad kala baxday 12-ka qodob aada banaysatay, keligaa maad lahayn, inagoo dhan baad lahayn, soo celi oo aynu dib waxaynu u samaysano, kuma jiro meesha waa hadalka.
Arrintaas waa laga booday.
Waa laga booday. Dadkuna waxay doonayaan mucaaradkan iyo nimankani horta dastuurkii sidii beriga hore lagu wada saxeexay Ha lagu soo celiyo, kadibna waa fadhiisana.
Ha lagu soo celiyo.
That's it.
Ma jirto marka waxaan baarlamaan
Intaas waa xagga dowladda. Mucaaradka ku soo hadhay. Mucaaradkan waxaan u bixiyey shidanaaba shidan.
Ay waxooda qaadanayaan waa.
Mucaaradku cod weyn ma leh.
Oo meel gaaro.
Oo meel gaadha.
Xasan ayuu kor afku wada.
Islaantii tidhi, waxaa jirta islaan baa tidhi, Ilaah u naxariistay, Alla u naxariisagii, waa odageeda oo dhintay. Codkiisa weyn baaba lagaga baqi jiray.
Waa tii maalin sheekada maalinkii.
Maxamed Xasan Cali Weji weli ma dhegeysatay? Waryaheennii weynaaye.
Dabcan, waa aqaanaa.
Hadda Hargeysa jooga. Codkiisoo kale Ayuu lahaa ninkaasi.
ayuu lahaa.
Bahal cududa weyn oo dananaya wey oo tuugta meelaha maraysa markay maqlaan.
Wala nina ku jira meesha.
Waxaa la yidhi nin cod waaweyn ayaa meesha ka hadlaya.
Waa ninkii idin dili lahayo.
Islaantu markii odayga ka dhintay baa tuugtoo lagu soo daadatay. Marka waxay tiri, Ilaahay naxariisagii codkiisaaba lagaga baqi jiray. Horta nin codkaa lihi kuma jiro mucaaradka markaan eegay. Mucaaradka waxaan kaloo eegay waa flexible, chance bay eeganayaan.
Meel laga geli karo.
Meel laga geli karo Xasan. Dood Xasan ka dhaxaysa oo leeyihiin mowqifkaasaanu taagannahay Maaha.
Ma jirto.
Inta mucaaradka nin walba wuxuu eeganaya chance Haddii Xasan ugu yeedho wax, wuu ka baxayaa.
yar oo meesha ka duleysho. Dhag.
Dhinaca kaluu ka soo jeesanaya. Mucaarad midaysan maaha. Waa mucaarad lugkooda taagan.
Lugta kale daraba dhinac kale uu istaagayo.
Waxaa jirta marka la ordayo maarta, siidhiga marka la garaaco ama bahasha la rido, Xabadda la rido, qaar baa iyadoo la ridin boodo, soo ma ogid?
Dhash la siiyo. Dabcan ha.
Markaasaa dhiig laynoo soo celiya.
Waa la soo celishaa, soo noqo.
Qofkaas hadduu mar labaad nidaamka ciyaar haddaad taqaanid, hadduu mar labaad boodo, Waa out.
Waa laga saaraa.
Red baa la siinaya.
Dabcan.
Marka nina wuu sugaayo, markii bahashii dhacdo ayuu raggii la boodaa.
Dhig marka tiraa.
Nimankan horta waa orodyahano mucaaradku lugta gadaal dambe Ee la saaro ay u laaban tahay, xagga horena eegaya Xasan.
Ayay u laaban tahay.
Diid intaa la odhan ayaa qaar boodayaan.
Marka ciyaarta waxay in laga saaro u dhow yihiin marka.
In laga saaro u dhowey.
Waayahay.
Way fahansama.
Waa gartay.
Waxaan saa u leeyahay waxa weeye, wax ay ku midaysan yihiin Ima muuqata aniga.
Ama jirin.
Anuu shaksiyan ma dhaliilayo.
Sax.
Nin waliba xafiiskiisa iyo gurigiisa ayuu balaayo ka soo qoraya.
Qararac warqad.
Warqadda markuu soo qoro ayn baad yaabaysaa ninkan oraa ninkan nin khatara.
Wuxuu soo aadiiba.
Halkaa ma soo dhaafayo.
Waayahay.
Marka mucaaradku laftoodu inay dib isugu noqdaan oo yidhaahdaan ciddan la doodana waayo Xasan Sheekh iyagu afhayeen u ahaa, isagaa madax u ahaaba.
Asaab wada jira, afku wada.
Isagaa wada jiray.
Waa sax.
Marba mid soo riixi jiray, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaan camal dheh. Raggii buu u gooyey markii uu madaxweyne noqday.
Dabcan ha, waa la kala baxaa meesha.
Marka intaasumaa meesha ku jirta.
Waa sax.
Waayahay, shirka waxaan kusoo gabagabeynayaa. Yaasiin, waxaa la yidhi jiirka waa taqaanaa?
Dooliga.
Dooliga. Labada af waan isticmaalayna. Jiirka ama dooliga ayaa xajka tegay baa la yidhi.
Caajiyo noqo, inuu xaaji noqdo rabo.
Inuu iska soo xajo waxan iyo hawlahan iyo de bisadan iyo waxaan hawlaheeda inuu ka baxo.
Waay. Inuu ka baxo, waay.
Iyo colaadda.
Maanta dhan daba socoto.
Maanta la daba socoto.
Waay.
Waxaa dhacday markaa jiirka markuu tegey, tendhooyin waatan dee Kuwa Soomaaliya ka yimaada, kuwa Talyaaniga ka yimaada.
La meesha la galo. Hadba dhinac.
Hadba dhinac. Jiirkii baa mid baa iska baxay.
Dhuuntay.
Xabaar iska soo baashaan.
Waay.
Teena oo maysiriyeer ay boqolada ku jirta mise bisad Iska subxaanalaysanaysa ayaa meesha ku jirta.
Ayaa fadhisaba. Waayahay.
Wuxuu is yidhi, waryaa bisadii Ilaahay baa soo habeeyey.
Way toobad keentay.
Waa toobad keentay.
Waaya.
Oo bal iska eeg. Wuu soo galo, salaamu calaykum buu yidhi. Guriig baaba iska kicisaba oo dhabartiisaa tiri oo dhigiisaa tiri.
Waayahay, waa diyaar garowday.
Oo dagaalkii weynaa dee.
Waaya.
Albaabka ka booday.
Day orday.
Horta intaanay u soo gelin, bisadii markuu soo arkay ayuu asxaabtiisii u soo sheegay.
Waa joogtaa uu yidhi.
Wuxuu dhegeysa, nin xajkiina waan joognaa, bisadii baa joogta oo toobad keentay.
Sax.
Nin dee aynu issaamaxno.
Qof baa la qaban karaa.
Maantaynu ka faa'iidaysan karnaa. Bisadaan nidhaan haddaan jiirnahay, dib dambe colaad dambe iyo guluf dambe yuu jirin.
Ma jirto. Waaya, naga leex, naga waa ka leexanay.
Waxay dhegeyso, annagu bisad baan kala naqaanahay, adigu erge ahaan u tag, nooga warkeen.
Adiga waxaana loo diray.
Oda ahaan.
Waaya.
Akhyaar ahaan baa loo diray.
Waaya.
Tendhadii buu galay.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum markuu yidhi ayay giiriska kicisay.
Waa booday.
Oo guux oo gunuus Ay bilowday.
Ay bilowday. Waayahay.
Markay tiri ayuu arkay dee in la qabanayo.
Dabcan waa xaaladda waxuntuu yisiri.
Tusbixii mar hore toostay.
Haye.
Dagaal baa marku jirtaa, dib buu usoo booday.
Waayahay.
Saaxiibadii buu tegey.
Tagi.
Odayaashii fadhiya, madax dhaqameedyadii.
Hay.
Waxaa lagu yidhi, ka waran bisadii?
Waay.
Wuxuu diidayaa markaa inuu yidhaahdo waar bisadii ma doonayso aadan.
Nabad ma rabto.
Nabad ma rabto.
Waaya.
Ila waa nin akhyaaroo la diray. Wuxuu doonaya inuu tarjumo wuxuu soo arkay.
Sax.
Wuxuu yidhi, aan idiin warramo.
Waran.
Bisadii waan u tegey.
Tagtay.
Xaaladdeeda markaan eegay, bisad soo xaj tagtay ilama ekayn buu yidhi.
Ay eegtay. Ay.
Bisadda indho soo xaj tegey igama muuqan buu yidhi.
Uma ekeen. Ha, marka waxbaa jiri.
Warkii waa dhaya.
Ha, waa nin walba difaaca gala waay marka.
Nin wal difaaca.
Waa sax.
Bisad toobad keentay oo la jiirkiina saamax oo si nidaam
Nabad rabto. Ma aha.
Maaha.
Nima mar nin walba madaxiisa meeraxa ku durto.
Madaxweyne Xasan Sheekh indho soo xaj tegey Igama muuqdaan.
Uma eka. Indha doorasho rabna uma eka.
Weli waxaan u haystaa inay kaga dhigan tahay idoorta.
Aniga.
Aniga.
Waay.
Qolada mucaaradka marka waxaan kusoo gabagalan odhan lahaa, war haddii dee xaaladaad aragteen, idinkuna aydnaan Waxba ka bedeli kareen, orodkaa lugta laaban aan idiin sheegay nimbe mar boodayo, isaga dhiiba.
waxba ka bedeli karin. Iska daayo.
5 sano iyo 10 sano waxaad lahaysan nooma hawsha wadne. Wasalaamu calaykum.
Waaya.
Intaasaan ku gabagabeynayna.
Waaya.
Kufsigii Laascaanood ka dhacay ee wadarta dhagarta watay ayaanu In yar baan eegi
Kufsi wadareedkii. Foosha xumaay. Waaya.
Waxaanu saxaynaa marka ugu horeysa hadal hayn dadku ay aada u hadal hayeen in dadkii wax kufsaday oo arday ahaa qaarkood iyagoo jeebaysan Imtixaan ay galeen.
imtixaan ay galeen. Waa sax.
Warkaas waxba kama jiraan.
Waa been.
Waa been.
Wax fiican hay.
Waxaana fidinayay dad reer Laascaanood laftooda.
Ayaa propagandaas waday.
Oo TikTok iyo samaystay ayaa aada u wargeliyey dadka. Dadka iyaga oo saldhig laga keenay ama xabsi laga keenay imtixaanka gale waxay ahaayeen kuwo imtixaanka laftiisa Maya, markii hore qasay oo rabshado ka sameeyey oo gudaha la dhigay ayaa dhowr la keenay malaha si gooniya loo ilaalinayo inuu imtixaankana galo, hawshiisaas kale La celiyo.
qash ahaan loogu qabtay. Waa gartay. Waa gartay. Hadhow la celiyo.
Marka dadka qaar baa u qaatay nimankii wax kusaday Inay yihiin.
inay yihiin.
Intaas horta waa intaa.
Waa gartay.
Raggii waa xidhxidhan yahay.
Xirxiran yihiin.
Waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro.
Aada u yaryar. Qaar baa walaala ah.
Laakiin dulmigay kula kumidaysnaayeen.
Walaalaha qaar baa jira cadaabta. Mid baa cadaab la geenaya, walaalkii u yeedhaya.
Sabcu leey soo gal.
Inakan bala cadaabtan ka war doonay. Dabka markay galaan waxaa la odhanay halkaa labaa ku gubtay.
Isla dhalatay.
Isla dhalatay.
Waa sax.
Marka saas horta oo labadu siday ugu heshiisay aynu cadaabtii doonano.
Inay kala haraan ay ahayd.
Labadaas walaalihii haddii berito ay dil noqoto, hooyadii dhashay ama aabihii dhalay wuxuu odhan doonaa wiilasha ii kala reeba.
Kowna dulmiga waa soo wacdeen.
Dulmayna soo cadeen. Wuxuu ahaa kufsigani kufsi siidhi la yeedhiyey, arbiter uu lahaa. Laba calamoole Ayuu lahaa.
ayuu lahaa. Taageerayaaluu lahay.
Wuxuu lahaa taageerayaal.
Benjiyuu lahay.
Benji baa qaar fadhiyeen. Stadium buu ahaa.
Waa la isfiirsanaya.
Labadaa gabdhood hawsha lagu sameeyey. Arbitri baa garaacay siidhigii.
Dhiid.
Ciyaarta gala.
Waaya, qof walba meesha gaartaa ka qabsata.
Inamadii waxaa la isticmaalayaa mindiyo.
Oo gabadhi lagu coocinayo.
Labadii gabdhood meel la gelgelinayo.
Juq juq juq.
Waa lagu jexjeexay. Arxam darrada guruub ahaan iyo shaksi ahaan dadka ku jirtay Soomaalinima xitaa kuma jirin. Gabdhaha yacni catowga iyo musanowga iyo qaylada ka baxaysay iyo walaalayaalow iyo ilmaadeerayaalow niman
Oo jaxanjaxay ma ahayn.
Ma ahayn. Waana miyir qabeen.
Waa gartay.
Wax diraaysa ilaa hadda lama sheegin.
Waa gartay, intaas.
Way isu habarwacdeenoo kufsigaa iyo dhagartaa waxay ku qaybsadeen xitaa 4.5.
Inuu kala hormaro.
Qayaad.
Hebel.
13 soo dira, bahra same saddex soo dira. Ayaa la galay.
Waa tiimaka, waa qabiilada meesha degan.
Waa qabiil meesha degan.
Waayahay, waa ku heshiiyeen.
Waa laisu habarwacdayba.
Waaya, telefoon la iska
Waaniga kula siidhi iyo calanwadayaal baa jiray, telefoonaa jiray. Kuwa kale haw sheegin, idinku soo baxa. Gabdhuhu laba gabdhood oo reer Ceergaabo ah, marna reer Laascaanooda, laakiin deegaankooda halkaa joogay, oo wixii ka soo cararay qabyaaladii iyo rabashkii wixii meesha ka jiray, oo isyiri ilmaadeeradiin iyo guryihiinii labaad ama gurigiinii koowaad ku soo nafisa, ayaa ciqaabtaas galay.
Ayaada u tegi doontiin. La mariyey.
La mariyey.
Halkaas in la dilo waay, xal kale ma jirto.
Lama dilayo.
Aniga waa dili lahay aniga aniga fikirkeyga aleed.
I don't I don't think so.
Ama aniga leg amar qaadan lahay.
Un malayn maayo qof Soomaaliya oo Soomaaliya jooga hadduu sagaal dumara kufsado in la dilayo.
Wallaahi Cali, horta waqtigii saxaabada saxaabigii oo joogay aan si fiican u xasuusanin, laakiin Yemena wax ka dhacday in ma aragtay gabar yar ee kufs, maya, kufsi ma ahane, gabar ma aragtay xaas la qabo ayaa ma aragtay iyada iyo saddex nin kale, afar nin kaletood waxay ku heshiiyeen ninka iyada qabo inay khiyaanto, marka inay dabamarayso. Marka cunug yaraa meesha joogay, cunugii yarka ahay waa la dilay si uusan markhaati ugu furan dhowti. Cunug yarka markii la dilay, ayada iyo maaragtay saddexda nin kaleeto ama afarta nin kaletood dan hawshooda iska wateen. Ay maaragtay ninkaas in la khiyaaneeyo oo maaragtay ninkaan naagtan loo yimaado mar walbaba. And then adiga hawsha waa la baaray. Markii la baaray waxaa la ogaaday cunugii inay ayaga dileen, hawshan ayaga ay ku dhex jiraan. Ninkii saxaabigiyaa lo maaragtay oo maaragtay
Yarka eede u ahayd. Aaye miyaa la dhahaa?
Ha, bacdeen marka meeshaa loo diray, markaasuu dhahay waa inaad dishaa kulligooda.
Cumar bin Khadaab.
Ha, Cumar bin Khadaab.
Baa yidhi waa la dilaa.
Waa in la dilaa. Marka dadkaaniita haddii ay waxaa sameeyeen, qof ma aragtay naag la qabaa saas caleeshaan loo gelooyaa iyo nimanka la waxaynayay, dad gabar yar oo mustaqbal oo gabar eh, haddana fiiriyaan naag cidar qof oo reer Soomaali xitaa maahan oo gabar eh, inaan mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyo farxadeeda waxeeda ina dhaafsiiyeen ee haddana rabaan inay nolol ku raaxaystaan ee dunida ay ku raaxaystaan. Marka dadkaasita dil baan xal kale ma laha.
Asxaabihii Soomaali miyay ku jirta?
Maya.
Soomaali iyo asxaab ama isu keeni ba horta. Soomaalidu Afrikaan maaha, Carab maaha, Yurubiyan maaha, Asian maaha. Waa dhibaatada meesha ka socotaa waa halkaa.
Waaya, asal ahaanteena ma aqooninbo.
Asalkooda DNA-dooda khaldanba.
Dadka Afrikaanka ee Afrika ka yimid, qaaradda Afrika, markay Maraykan joogaan, hab loola dhaqmaa jirta. Eshiyaanka indha yartay waa taqaanaa.
Ha, hab loola dhaqmaa jiro.
St Paul bay u badan yihiin. Kuwan kale Brooklyn Park bay degan yihiin. Hindida nidaam loola dhaqmaa jirta. Soomaalida qurbaha markay timaado, nidaam ay ogol yihiin Oo loo raaco, ma xagga Afrikaanimada u dhow yihiin, ma xagga cawaanimada u dhow yihiin, ma xagga asxaabtii imkaad ka sheekanaysa u dhow yihiin, midna maaha.
oo loo raaco. Meel la jiraa male.
Meel ay jiraan male. U malayn maayo laba arrimood Soomaaliya Inay ka dhacayso.
inay ka dhacayso. Way.
Qof kufsi gabdheed oo dulmi iyo dhagar wata oo markhaatiyadiisii wata oo cad loo dilayo.
Ko.
Soomaaliya markay ka dhacdo oo lagu dhaqmo, Allahu aclam xilli ay noqon doonto. Nin gabadh qof dumaraya, hadalkay si fiican u dhegeyso, loo dilo isagana oo la yidhaahdo qof dumaru dilaya hal la dilo, isagaa gowracaye.
Ma jirto.
Iyana Soomaaliya gooray dhici doonto ma garanay. Markay halkaa marayso, odayaal koofiyada sita iyo cimaamadaha imanaya, ma wiilkeenaynu gabadh u dilaa bay odhanayaan.
Oday in la dilo naftirkiisa.
Dhegeysaada. Dowladahay saamaysaa, maamulkay saamaysaa. Sayid Cali oo naagtiisii gubay, weli waa loo shanlayaa, qordiid baa loo jaraa.
Sax ha.
Carha la dila waa kaas. Ma wiilkeenna ayaa gabadh loo dilaya ayaa imanaysa. Tani waa mid dhaqanka Soomaalida xun ee aan diin ku salaysnayn ayuu ka yimid. Gabdhaha markaanu ka hadlayno, looma dili doono 14-kaa wiil.
21-kaas, saddex, 24-kaas wiil.
24-kaa wiil ayaa laba gabdhood loo dilay. Kiiskooda waa sidaaba, intaas iska soo qaadayaanba.
See loogu dilaa?
Ma wiilal ayaynu u dilaynaa gabadh?
Gabadh soo bini'aadan maaha.
As simple as that. Waayahay, nimankaas Soomaalida aad leedahay, waxaan u malayn doonaa in meeshaas hagaagaysana. Gaalkacyo school elementary ah ayaa macallin baa wuxuu u dhigayey isugeyn iyo kala goyn.
Xisaab.
Xisaabta. Marka ardaydu marba mid kiciyaayo, hal laba ku dar saddex maxay ku dar, saasuu yidhahdaa. Marka wiil buu kiciyo, wuxuu ku yidhi, adoo 2 shilin haysta, example buu doonaya inuu macallinku bixiyo, haddii aabbahaa shan kugu daro, meeqay noqonaysaa?
7.
Totalkii.
7.
Yarka wuxuu yidhi maya, labo ay noqonaysaa. Uu ku celiyay mar labaad.
2.
Yarka wuxuu la soo taagan yahay labo. Si kasta lagu sharaxay, shantii aabbaha markaad u geysid iyo labadaadii meeqay isku noqonaysaa? Labay noqonaysaa.
Laba le waaye.
Macallinku wuu xanaaqay marka. Damiin baa tahay buu yidhi.
Ha, wax ogtahay male.
War miyaanan ku odhan labadaa haystid shan markaad u geysid miyaanay toddoba noqonayn?
Hay, cunug muxuu dhahay marka?
Cunugu wuxuu yidhi toddobada sidee xaggay ka timid? Laba anaa haystay kow, shanta aabbaha kugu darana. Yarkii u qosay marka. Aabbahay maana doqon buu yidhi, nin ciyaar ciyaar shan ugu daran maaha.
Aniga labadeeda la jooga aniga.
Aabbahay nin ciyaar ciyaar shan ku bixiya maba ahaba macallin, maba yaqaan ba aabbahay.
Maya.
Aabbaha baa iskaladii buu yidhi.
Waxa uu kama wareysay hor u socon.
Marka macallinku wuxuu ka eegayaa dhinacii xisaabta. Yarkuna xisaabtii mudug buu ku jiraa. Ee la sii qiinay Aabbahay baan doqonayo, in hebel baan doqonayo ayuu yarku wataa isagu.
La isqurxinay.
Labada waa saxsan.
Waa sax.
Marka Soomaalidu waa shantaa aad leedahay, haddii lagu daro ka war meeqay noqonaysaa? Toddoba. Anigu labadiin baa taagnay, labadiin baa taagnay.
Marka weli meesha la joogtaa marka xagga.
Odayga hogaamiyaha uu ahaa, ii sheeg.
Khaatumo.
SSC Khaatumo. Intuu soo cambuulaystay oo soo baashaalay oo bunkii madaxa soo marsaday ayuu shalay yimi.
Foolbaxsiyuu ka yimaaday.
Foolbaxsi.
Waayahay.
Shidanaba shidan. Meeshii waalatay ayuu iska soo galay.
Soo galay.
Layn kale oo siyaasadeed Ayuu galay.
ayuu furtay.
Laynka siyaasadana laynka ijtimaaciga ah ayaa ka horeeya. Markaad magaalada dhistid oo dadkii dhistid oo shuruucdii dhistid, tanaa xoog u baahan la saaro.
Marka ugu horeysaba.
Marka u horeysaba. Dadkani iminka kufsiga geystay midna Laascaanood uma dhalan hataan kudha ka hor.
Kulligood.
Waa dadkii soo galootiga ahaa ee Intii xabaddu dhacday yimi.
ay yimaadeen magaalada. Bismi illaahi raxmaan, dadkaas in la kala safeeyay ahayd.
Ya.
In la kala safeeyay ahayd.
Meeshaba wax u haystaanba meel fawdo.
Ha, ayay fooda kusoo galeen.
Fawdo kusoo galeen. Kan dil, gabadhan kufso, waxaan xad sidan samee. Tanaa kala weynba.
Somaliland markay joogto waxaas maba jirin bacliya.
Shalay mudaharaad baa dhacay. Labaa ku dhintay.
Reer Laascaanood.
Reer Laascaanood. Wiil gabadh baa dhintay.
Waa la dilay, xabada lagu dhuftay.
Durba 14-kii, 24-kii waxaa kufsaday laba kale, labaa u dhintayba daraaddood.
Daraadood, ha.
Iyaga daraaddood maaha. Yacni Qayladhaantii hawsha in wax laga qabto. Labaa u dhintay.
Dadka ayaga la dili lahaa, dadka kalaa la dili waaya.
Labadaa u dhimatay iyo labadaa iyana naftu imika ay ku jirta gabdhaha.
Ha, afartaas u dhibaan u ejaa.
Afartaa oo hawshooda taallo. Waa suurtagal in la yidhaahdo bilaa si kale haddaynu u dhigno.
Ha, hala xaliyo.
Ha la xaliyo.
Way.
Okay, arrinkan kufsigu maaha mid Laascanood Keligees ka taagan maaha.
Keliya ku kooban.
Nambarkun waa badane. Meel aanay ka dhicin Oo aan hoos loo dhigin Ma jirto.
oo Soomaaliya ma jirto. ma jirto. Waa sax.
Waayahay, waxaa jira Soomaaliya dadka ka shaqeynaya ee xildhibaanada noqda, wasiirada noqda, criminal background check ma jiro.
Criminal record.
Ah, background ma jiro la eegayo.
Qofkaan inta xildhibaan dooso oo soo doonto waa la siinaa.
Inta xildhibaan ee gabdho yar soo kufsatay walaa cadowda la xisaab.
Waa badan yihiin.
Soomaaliya oo dhan wasiirro wax soo kufsaday oo hoos loo soo dhameeyey oo imika wasiir oo u taliya ma malayn karaysid.
Xamaray ku dhex kufsadaan Xamaray ku dhex kufsadaan.
Okay, Fusuqa iyo musuqa iyo tumashada iyo hablaha yar ee jarka laga tuurayo dadka maamulada ka shaqeeya ayaa abuura.
Dabcan ha.
Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya nimaan agaasimo ahayn oo intuu qaad dalbado oo gabdho dalbado oo tumasho la galo oo fusuq la galo oo aanay ka jirin maamul Haba yarata ma jirto.
Soomaaliya ka mid ah? Kulli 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 kulli.
Soomaaliya nin iska shiciba oo halkaa marayo oo intuu waxaa galo la yaqaano wuu yaryahay.
Hal iyo laba waay.
Waa hal iyo laba.
Waa sax.
Waa nin gaari dowladda wata, lacagtii dowladda ama dadweynahana wata.
Gaari dadweyne Lacagtii dadweyne.
iyo lacagtii dadweyne.
Xoolaha lagu labisay, xoolaha la cunaya.
Inta saf fusuqa lagu sameeya. Waxaan xasuustaa nin Soomaaliya oo halkan ka tegey, England buu tegey.
Tagi.
UK. Halkan dembi ayuu kala tegey. Wuu cararay, Canada galo, sii baxsaday, yeerkeeda halkaasuu tegey. Gabadh yaro 13 jira ayuu kufsaday.
Haddana xagga Waaya, mar labaad.
England. Isagoo Ilaahay amarkii sharciga loo ogolaaday ayuu waa wuxuu bartay gabadh yar kufsaday. Sida dumarka shaadirka baalka la yidhaahdo, cabaayad ma Isagoo gashan ayaa Holland laga dejiyey.
Cabaayad xijaabi. La dhuumiyey.
La dhuumiyey. Uu baxsado, Soomaaliya u tegey. Si fiican baan u qiin anugu.
Hebel hebel la dhihi karo.
Sidaan barnaamijyada ay tvdaas iga dhegeysanayay ayunbu igu soo baxay Isagay weliba ka hadlay arrimaha imkaan ka hadlayna bulshada.
ninkii wasiire. Adiga yaa iska dhibaataynaysa, see uga hadlay adi?
Anigii TV-ga guriga ku daawanayay ayaa hareeraha eegay, bal in layla socdo in kale.
Waalidii waa waalada ku dhehaysa waay.
Waleysaade. Waxaan u soo joogay waanan kula de background kale waxaan u soo joogay xanuunada Ilaahay baa
bixiya, Ilaah baa keena.
Caafimaadka Ilaahay baa kaxeeya. Laakiin haddii aada lug ka jabtid oo anugu aan ku ogaa inaad lug ka jabtay, dee anaaba ku ogaa inaad ka jabtay oo aad dhutinaysid, haddaad tiraahid dabeyl baa i martay, Weligii maan jabin, dee madaxaad qabsanaysaa.
Dabcan ha. Yeeli. Si anigoo soo jirto ku ogaa markaa jabis baa ogaay aniga.
Nin xagga maskaxda ahaa oo Ilaahay caafiyey oo in badan u ducaynay oo wasiiroo hadlaya isna igu soo baxay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, warkiisii.
Soomaaliya madaxaad qabsanaysaa markaa. Wali waxaa isleeyahay ma dad gaaray qoranayaan?
Mise ayagaa waalan?
Ha. Ninkaa aad baan loo naxo, waxaan siri haddiiba Ilaahay caafimaad siiyey, buuqan kale maxaa u keenay? Muu Ama reerkiisa ay yidhahdaan, reerkiisa way ogyihin, iyagaa keenayaba.
Muu nasto maar daawooyinkiisa. Baxtay leeyihiin.
Ninka waalan baa meesha noo matalaya leeyahay.
Waaya.
100 jeer ma iga maqashay aad baan uga sheegsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa lagu jiraa.
Xaaladiisa ma fiicna.
Xanuunka waalidu maaha ka maryaha la tuura maaha. Waa hurdo la-aan kugu dhacda, soo jeed, feker, ciil lagu ciilo, bilaayo iyo mucaarad kugu soo shidma, daal.
Toosas aan makaa joogsanayn.
1000 diyaaradood fuul, 1000 arrimood xalli, maskaxda way ku dhaqaaqaysaa.
Waa sax.
Dhakhtarku markuu ku yidhahdo caafimaadkaaga maskaxdu wayna daweyn qaadataa, cayb maaha, habaarna maaha.
Waa sax.
Waad qaadanaysaa, waad nasanaysaa, waad bogsanaysaa, that's it.
Meesha ugu dambeysa waay.
Laakiin dadku waxay doonayaan inaad hawshaa wadid ilaa inta lagu soo xirxirayo.
Mar haddii lagu soo xira, khalaas, waa ku dhamaatay.
Oo Dabeetana aad intaad tira jeex rooti ii keena, sakiin aad dhex gashatid.
Waa cunaa dhahay.
Oo tira waan cunayaa. Markastaa lagu leeyahay ninkan wuu waalaya.
Waa waashta.
Dadkeenna Soomaaliya jooga, kuwa ehelkeennana waynu qarinaa backgroundkoodii hore, wixii soo maray ee xanuuna ah, oo waxaynu idhahnaa weli guurinaa weliba.
Oo hawshiisa waa fiican tahay.
Kuwa kale ee shaqaynaya ee madaxdiina saasay u badan yihiin.
Waa yahay.
Waxaa loogu abaal gudaa ninka gabadh kufsada mararka qaarkood in.
In badan baad garan kartaa in gabadhii loo guuriyaba.
Oh. Markuu faraxumeeyo.
Aa la yidhahdaa gabadhii baan asturayna, waa kan, waa loo guuriyay.
Oo haa, bas khalaas.
Nin xoogay oo meel hawda intuu tabca ku maray gabadh qori ku qabtay oo garaacay oo laga yaaba inuu mindiye ku jarjaray oo haddana aroos Gurigii loogu geeyey gabadhii.
Dilay. Xoog u isticmaalay. Waa yahay.
Intaas qiyaas karaysa xeerkaa kufsigu diintu mowqif cad bay ka leedahay. Laakiin mowqifkaa cad Soomaali ma rabto inay Inay
Laba mid. Waa inay midka diinta lagu dhaqaa ama midka Soomaaliga. Midka Soomaaliga waa dil, midka Soomaaliga waa dil. Kan diintane waa ninka guur soo maray, waa kaas. Ninkan guur soo marinne dee maaragtay waa asina taasuu leeyahay.
Anyway, mas'alada culimada loola tegi karaa, fasiri karta nooca, ilan kufsigu isku wada nooc maaha. 100 nooc oo kala duwan wey.
Waa sax.
Kufsigu dadka gabdhaha lagu sameeyaa xataa mentalitygooda xagga maskaxdu way dhaqaaqdaa.
Dabcan, maxay u dhaqaaqi weysa?
Dhibaatooyinka uu ka tago.
Xataa markaa wadamada caalamka markaa joogto kale, xataa waa ku xoog, xataa gabar daa tiraha khalaas waa dembi isku Waa adoo xoogi lamid tahay.
Waa dembi. Intaa waxaan kaga gudbi doonaa inaan cadaaladda La garab marin nimankaa, ama reer hebel ha ahaadaan ama shan iyo toban isku ha ahaadaan meel in la keeno.
la moogaan. Ha, ama meesha doona ha ka yimaadeen.
Kiiskana maaha kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyna maaha.
Waa sii socon doonaa.
Wuu sii socon doonaa.
Way.
Intaan ma kaga baxnaa? Dadkii Puntland baynu tegi doonaa wax yar. Intaynaan tegin ayaa waxaan doonayaa horta ninka la yidhaahdo Maxamuud Caydiid Dir ayaanu eegi doonaa, waa wasiirka warfaafinta ee Puntland.
Ninka afka xun.
Bal horta intaynaan odhan, intaynaan xukumin, qadar xaysiis waxaan gelin doonaa saliidda Yusra ee masaajka oo iminka aad ka helaysid saacaddan aanu joogno magaalada Nairobi iyadoo fresha.
Taleefonkaas leeca.
Teleefonkaasaad wacaysaa.
Hore laga keenaa.
Maxaa la yidhaha deliveryga bahasha ku qaadan?
Boodho, boodho.
Boodho boodho.
Taasaa lagu keenaa gurigaada adoo jooga, ha.
Saa ma magaceedu?
Ha, boodho boodho.
Gurigaa lagu keenaya. Tijaabi oo ismari oo jidhkaagii eeg oo haddaad ka heshid labayso oo sadexayso oo ehelkaaga iyo qaraabadaada gaarsii. Reer Nairobi ayaa in badan horta muxuu sameeyey? Anuu shalay waan maqlaa.
Caliyow, ninkaasita dee xeerka siyaasadda iyo xeerka dhaqanka iyo xeerkii soomaalinimadaba waa dhaafay. Nin weyn oo wasiiro maaragtay oo maamul dhan maaragtay wasiir u aho maaragtay oo wasaaradda warfaafinta u jooga. Weli wasaaradda warfaafinta markii la joogo kaleeto waxaa laga fiiriyaa af Soomaaligaaga horta inuu saxan yahay marka ugu horeyso, inuusan Ingiriis ku jirin, maaragtay inaa Ingiriiska si fiican u taqaano, Carabiga si fiican u taqaano kaleetood. Hadda markaasita xaaladda aa ku jirto markaas inaad ku hadli kartid, inaa maaragtay ka nasahan tahay wax aflagaade ama dembiyo ama wax xun oo kaletood inaadan lahayn. De ninkanita wuxuu meesha ku yimaadaaba horta Caliyo waxaa ahay wax xun afkiisa maaragtay waxa ka baxaayo adiga oo nin weyn ama anoo kaletood xataa oo weliba nin dhalinyaro ah afkayga ma soo qabto. Weliba inuu u gafay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Siyaasad waa la isku qaban karaa Cali, waa lagu kala duwanaa karaa, laakiin laguma kala duwanaa karo dhaqanka iyo afxumada. Afxumada waxaa xumayso waa adiga ku gaarkaaga. Ra-iisul wasaaraha shaksiyadiisa ama identitygiisa, qofnimadiisa, ama qabiil ha ahaado ama dhalasho ahaan siduu ku dhashay. Wuxuu leeyahay xataa ninkan dhalashadiisa shaki iga jira, ilmihii Xamar lagaga
Hadalkiisa marka soo kood garayno, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu shaki baa iga jira qolada lagu sheegay inuu yahay.
Kow marka ugu horeyso waaye.
Waa kaa.
Waa qabiilkiisa marka ugu horeyso.
Qabiilka ay diiday.
Qabiilkiisoo diiday. Tan labaad wuxuu yidhi waa ilmihii Xamar looga kala cararay.
Intaasaan garanayn kuwa laga kala cararay.
Kuwa laga kala cararay bimacnaa waa ilmihii isbitaalada maaragtay dowladdu hay jirtay ku noolaay. And then markii dowladda dhacdana saas looga kala tegay oo maaragtay ilmaha bilaa aabahoo kaleeto sida loo dhaho, ama afkayga ma soo qaban karo, laakiin ilmaha bilaa aabaha un.
Iyaduna fasiraad kale u baahantay.
Iyadoo ahaa fasiraad kale, ilmaha bilaa aabaha un buu maaragtay uu ka soo qaaday.
Waxaan xukumi doonaa inta tooska u yidhi. Taa dambe ah ilmaha Xamar laga tegey wuxuu ula jeedo. Xamsena markii ay dhacday xabaddu nin sariir jiifa, ilmo yar sariir jiifa maba ahayn.
Ma ahayn, nin weyn ordayo ahay.
Nin weyne ordayo ahaa.
Waa sax.
Oo laga yaabo inuu shaqaysanayaba ama waxbarasho ku jiray.
Waa sax.
Marka horta ilmaba ma ahayn.
Waa sax.
Ina Dirna isagaa ka hadli doona ilmaha laga tegey.
Ha, meesha ku caddayn lahay.
Reerkiisi baa ka cararay buu leeyahay. Makhaati billah baa laga istaagay buu leeyahay. Ma xaggii dhalashadii buu ka hadlaya iyadu?
Waa su-aal.
Su-aal taagan wey. Waxaan fasiraynaa tan kale ah
Identityga.
Reerka u malayn maayo inuu yahay.
Dabcan ha.
Okay, waaya haddii Xamse reerka uu leeyahay ina Dirir u malayn maayo inuu yahay aanu xataa ahayn, maxay macnaa u samaynaysaa ina Dirir?
Waxba.
Xamse ka soo qaaday inaanu ahayn ba reer ku sheegayo, maxay macno u samaynaysaa?
Waxba ma kusoo kordhinayso.
Xamse dili mayso, meesha uu sheegaya ka saari mayso. Wax ay ku kordhinayso
Ma jiro. Asun bay wax u dhibaysaa.
Ereygani marka u malayn maayo in reerkaa aad sheeganaysa aad tahay. Waxay ka jiri jirtay Soomaaliya weligeed makhaayadaha, meelaha la fadhiyo iyo guryaha.
meelaha la fadhiyo, marfashada,
Waxaa khaldamun nin mas-uula oo high profile oo la yaqaano oo ka mida madaxda Soomaalida inaad tiraahid u malayn maayo inuu reerkaa yahay,
Inuu hadalkaas Inaad reerkaas tahay. Iyadoo asoo adig ku matalayo.
Iyadoo aan macnaba sameyneynba.
Saxa.
Waa qodob, soo ma? Xamse, haddii aad ku tiraahid reerkaa aad sheeganaysid ma tihid, Xamse dhaawac ay u geysanayso iyo xanuun uu ka seexan waayayo, wuu isgaranaya cidduu yahay iyo meeshu ka soo jeedo iyo reerku yahay.
Ma jiro. Waana la yaqaanaa.
Qof walbana Ilaahay baa abuuray. Ereygaas markaa afxumo ka timi ina Caydiid ayay noqonaysaa.
Ma aha. Waa sax.
Waa sax, waa erey aan fiicnayn. Ereygaasna Soomaali makhaayadaha iyo waxaas iska oran jireen. Maxamed Caydiid waxaa usii dheer mikrofoonka. Waxaa kale uu ka baxay khadkii ahaa sida siyaasadda laysu ducaayadeeyo iyo sida laysu dhaliilo ayuu dhinac kale U maray.
u maray. Waa sax.
Oo isir iyo dir iyo waxaas.
Waa sax.
Maxamuud waxaa dhalay nin la yidhaahdo Caydiid.
Waayahay.
Caydiid maxay tahay bal Soomaaliga macnaa Caydiid?
Aflagaad diid camal.
Aflagaadi nin caydiidan sama. Isagii baa caytamaya marka, aabihiina waa Caydiid.
Waa sax.
Marka nin wanaagsan baa dhalay.
Waa sax, maasha Allah.
Isagii baa marka ah nin cay dadka Waayahay, taasina waa taa.
Dadka caayo.
Maxamed Caydiid miyaa ugu horreeyey qof yidhaahdo hebel reer hebel ma aha, isagoo madaxa ka kalena madax yahay, mise dadku qaar baa iyana saa kusoo dhaqmay? Clipkan aan ku tusi doono, sheekadan waxaa bilaabay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo leh ninkan wuxuu ogaadeen maaha Xamse, ninkan wuxuu leeyahay Daaroodba maaha Farmaajo.
Cay caayaa ka horreysa.
Caydan cay baa ka horreysay.
Waayahay.
Taa Siciid Cabdilaahi Deni maxay dadku ugu qaylin waayeen oo ay ugu qaylinayaan ta Xamse uu ku yidhi Caydiid?
Waa su-aal meesha taalo.
Labadu waa isku mid, adeer.
Ha, labada waa xun yihiin.
Labadu waa afxumo. Taa hore qosol baa laga dhigtay.
Waa la ciyaar, waa la sacbinaya.
Waan dhegeysanaya dadka anugu. Waa loo sacbinaya.
Waa sax.
Oo Farmaajo maba hasho meesha. Waana madaxweyne waddanka. Ninkan in Caydiidna meel walba lagaga qaylinaya, waan daawanaya kelmadda. Bal horta si dadku ay noo maqlaan labadoodiiba, macalinka reer Puntland maaha, systemka ayuu ka tirsan yahay.
Hadda jiro.
Madaxweynuhu ma qaban karo, ma odhan karo maxaad sidaa u tiri. Isagaa baa ku bilaabay dadkii.
Haddana Caliyow, labadaba markaa fiiriso, markaa physical body ahaan markaa u fiiriso, labada way kala duwan yihiin.
Ina Caydiid u fiirso markuu hadlayo. Maxamed Caydiid baan ka hadlaya. Nin xanaaqsan maaha, ama Xamse u xanaaqsan ama Xasan u xanaaqsan, afkiisa wixii doonaysa ka soo baxdo.
Waa sax.
Waa la maamulaa Xamar, dad kala haysta, reer hebel baa saan sameeyey, ninkan reer hebel maaha markuu leeyahay. Serious maaha. Wejigaan ka hadlaya. U fiirsan ninka la yidhaha Deni markuu arrin siyaasadeed ka hadlayo, afka abuur buu kasii deynaya.
Ha, afkiisa sii qaloocana. Afkaasoo sii qaloocana.
Xanaaqa. Ninka uu Ninka uu ka hadlayo dhiigu samadu maraya markaa.
Waa jarayna. Xanaaqu ninkaas u qabo.
Labada ninkaasaa khatarsan.
Waaya, ee waxaas niyadda ay ka yihiin.
Ha, marka Maxamed Caydiid, Siciid Cabdilaahi Deni baa sida ku raba oo ku jecel.
Oo kula joogyaa.
Waaye hore wuxuu aflagaadeeyey SSC Khaatumo.
Ninkaas.
Oo meesha ka soo jeeda ah. Maakhir. Oo isla meesha uu ka soo jeeday, Ceergaaba iyo dhulkii hore, dadkii uun ayuu siduu doono ula hadlay. Waxaasoo dhan ise wuxuu arkaa siyaasadiisu inay meel martay. Mikrofoonada iyo wariyaashuna ay ku badan yihiin. Qofkana mar haddii su-aal badan la weydiiyo, qaar baa u arkay Inuu yahay ha big shot.
Inuu caan yahay. Waaya.
Intaas horta waa intaa.
Waa gartay.
Maxamed Caydiid aan odhan lahaa. Waxaa ii soo haray Xamse Cabdibarre. Ma siyaasad mise shaksiyan?
Mise Shaksiyan.
Shaksiyan waa nin edeb leh oo diinta aada u yaqaana oo wanaagsan xag dabeecadda wanaagsan weliba. Siyaasadda ha siyaasad xumaado, lacag ha qaato, cirka ha u dhoofo, taasoo meel kale.
Ha, boob kale waay.
Siyaasiyiinta Soomaalida dhan baa lexlexda. Reerkiisu sidii ay ka rabeen ayn bay waayeen. Waa intaa isagu problemkiisu. Laakiin shaksiyan waxaan odhan lahaa Xamse Garowe waa magaaladiisa. Puntland iyo shacabkeedu waa dadkeedii. Sidii uu markii horeba ay uu niyadda ugu hayay ayay u furan tahay.
Maantana.
Isagoo ama ra-iisul wasaare ah ama shaksi caadiya inuu u tago Boosaaso tago, haddii ilaha kuri Caluula tago, soo booqdo, soo caana cabo, Eyl tago, Sunujiif iyo Dangalay tago.
Waa sax. Waa deegaankiisii.
Gaalkacyo tago. Deegaankiisii.
Waa dadkiisii.
Waa dadkiisi.
Waa sax.
Siciid Cabdilaahi Denina iskama laha Puntland.
Dabcan.
Ninkan la yidhaahdo Xamsena Puntland lagama xaarantimay. Kismaayaa soo hadhay. Waa adeerkii ninka uu ku shitay ee uu la dagaalamay ee ciidamadii Raskamboni dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo.
Marba Diyaarad dhinac maarata ka geynaayo, marba hub geynaayo.
Ha.
Waa sax.
Waa adeerkii ninkaasna.
Waaya.
Dee ninka adeerkii ay siyaasad kala kaxaysay.
Adoo ilmi maaragtay qaraabo kor tihiin.
Ina Caydiid miyuu daahaya?
Maya, kama la dulmaraa.
Bah Timacad waxaan odhan lahaa.
Baati macdiyaaba.
Xamse iyo ina Caydiid.
Waayahay.
Waxaan odhan lahaa, iska daaya waxaan aad idaacadaha isu marinaysaan. Weliba ninkan isagu waa nin wadaad oo afgaaban oo Ha, mar uu yidhaahdo dee mayd baa cararay waxa howlaha mooyaane.
Dadkana caynin.
Ya. Anuu shaksiyan Xamse waa laga yaaba inaan siyaasaddiisa dhaliilo.
Sax, laakiin personalitygiisa.
Laakiin personalitygiisu marka xaqiiqda laga hadlayo waa inaan aad u fiican wey.
Dabcan, ha, intaan ka arkay baan hadda.
Intaan ka aragnay.
Waa sax.
Waxaa soo hadhay iyo sidaan ku sharaxaya wasiirka warfaafinta sida Soomaalida u aragto.
Say u aragtaa Soomaalida?
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, wasiirka warfaafinta ee Puntland, wasiirka warfaafinta ee Kismaayo, wasiirka warfaafinta ee Muqdisho, wasiirka warfaafinta
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waa ka Xamar.
Adigu dee ka soo qaad, waa wasiirkuuna qualified yaa u ah.
Waa su-aal meesha saar.
Reer hebelka wax lagu siinayo meelay dhig. Ninka noqonaya wasiirka warfaafintu waa ayo? Marka wasiirada golaha uu sameynaya madaxweynuhu wuxuu eeganayaa ninka u afxun. Iminka adiga haddii lagugu yeedho wasiirka warfaafinta ee gobol hebel, u sii diyaar garow Inaad caytantid.
inaad caysid. Wallahi inaan caynin.
Madaxweynuhu wuxuu odhanayaaba, Yaasiin ma caytama, iga dhaafa, mid caytamo oo kale Igu bedela.
Af xuna leekan.
Okay, ma tusaale kusoo qaataa? Muqdisho maan ka soo bilaabaa? Muqdisho Alcadaala ayaa u ah.
Ko. Ko.
Wax alla wuxuu doono odhanaya.
Waa shiba.
Wax alla wuxuu doono Waxba ka sheegi mayna hadda.
ayuu sheeganaa. Waa sax.
Ina Cali Ma maqasho horta?
Koore. Ha, salaam calaykum hore.
Ma dhegeysta weli?
Ha, si fiican ma dhegeyst.
Waxba ka sheegi mayno.
Labo.
Oo wasiirka warfaafinta. Iminkana mid ma ka hadlayna Puntland? Ina Caydiid Waa wasiirka warfaafinta.
Ina Caydiid. Waaya.
Sida lagu shaqaaleeyay baa saasa.
Inaad kacayaan.
Dadkan aad ka hadlaysaan shaqadoodii baa haystaan. Waxay in yar ka sarreeyaan oo mushahar lagu siiya iyaga. Iminka TikTokyada Madaxweyne Xasan Sheekh lacag buu ku bixiyaa In may in dad kale la caayo, qaar buu mushahar u siiyey.
In TikTok laga amaano.
Puntland qaar bay mushahar u siisay. Somaliland qaar bay mushahar u siisay. Ninkaa mushaharkiisa u yimaado ee Jarmalka jooga ama Yurub jooga, maantoo dhan Cay iyo dhaar buu ku jiraya.
Waa shuba.
Dad buu leeyahay dhegeysta.
Waa sax.
Isaga mushahar boo socota. Waxaa loo soo diray waa la update garanaya.
Waxaas waa inay sheegtaa.
In hebel la kac, in Caydiid baa hadlay, u jawaab, maanta soo jawaabaya. Ninkaasina waa wasiirka warfaafinta ee TikToka.
Ee dowladda markaas.
Ee cayda. Maxaa imanaya marka mushaharka laga jaro?
Hay, ayaga ku jeesanaa.
Iyagu buu ku jeesanaya.
Waa shuba.
Wuu shubaya.
Inna lillahi.
Maxamed Caydiid waxaan odhan lahaa, waxaan waa iska 4 sanay socotaa, waa iska dhammaanaysaa. Londonka sokow kama maarantid Laascaanood iyo Ceergaabo Iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo dadkaagii.
iyo Muqdisho. Dabcan.
Marka talada usoo jeedina waxa weeye qura in yar la har baaska ha wada dhigin.
Ha, credit si xumeen.
Markaad xirnaysid xabad xabad baa la ridaa qoriga.
Ha, qofkaa la rabtaa lala egtaa.
Haddaa istira 30-ka sii daa, hadhow meelaad kusoo noqotid Ma laha.
ma laha.
Marka ha noqonin nin cidlo is soo taaga oo hadhow yidhaahda sidii dhurwaagii markuu Markuu dhurwaanka weynaa ee gaboobay ee ciyaarkiisa yidhi, warba meel aan ku nasto Hala jiido.
Ninkaana waa kaa tegi doonaa. Ha, u yimaado. Hala jiido.
Ee markii xaggaa loo dhaaqay bariga la yidhi, xaggee socota bariga? Uu yidhi, warigii dhexii ari badan baa soo cunaya.
Waa sax.
Oo xaggee loo socdaa? Galbeed lo baan ku soo cunay, iga daaya. Waqooyi dad baaban ku soo laayay.
Meel aan socdo male.
Koonfurta may geel baan ku soo cunay, xaggee loo geeya? Inta naftu iga baxayso Dhexda iga wareejiye ku ah.
Kor le waayo.
Marka
Marka naqan dhacday lagu wareejiyo.
Dhexda iga wareejiya. Magaca aabbaha labada ninba aabbayaal wanaagsan baa dhalay.
Waa sax.
Ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre oday wanaagsan baa dhalay. Ninkana nin wanaagsan baa dhalay. Aabbayaashiin iyana Maskaxdoodii iyo talentkoodii, akhlaaqdooda, asluubtoodii Haddaad madax tihiin, iyana ilaaliya.
ilaaliya.
Tii Soomaalinimadana ilaaliya. Labadaa nin, ninkaa odayga ah, intaasaan odhan lahaa.